Taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, Genaraal Michael, ayaa socdaal ku maraya dalalka ku yaala Geeska Afrika, waxaana uu maanta gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasoo uu kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sida lagu sheegay war qoraalo uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, labada dhinac ayaa ka wada hadlay intii kulankaasi socday iskaashiga u dhexeeya Itoobiya iyo Maraykanka iyo arrimo kale oo ku saabsan ammaanka dalalka Geeska Afrika iyo guud ahaanba kuwa gobolka. Sidoo kale, safaaradda dowladda Maraykanka ee Addis Ababa oo iyaduna war ka soo saartay kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Abiy iyo Genaraal Michael ayaa sheegtay in kulankaasi laga wada hadlay ammaanka gobolka, iyadoo si gaara diiradda loo saaray khataraha ay kooxaha xagjirkay ku hayaan ammaanka wadamada ku yaala Geeska Afrika. Taliyaha ciidamada Africom ayaa hore waxa uu socdaal ugu soo maray dalalka Kenya iyo Somaliland, isagoo kulamo kala duwanna la qaatay madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Kenya. Arrimaha ugu waaweyn ee ka wada hadleen madaxda uu la kulmay ayaa ah amniga dalalka Geeska Afrika iyo xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Maraykanka iyo dalalka ku yaala Geeska Afrika. Safarka Genaraal Michael uu ku marayo wadamada Geeska Afrika ayaa kusoo beegmaya xilli siyaasadda dalalka gobolku ay wajahayso isbedelo iyo murano siyaasadeed oo ay ka mid yihiin colaadaha Itoobiya iyo khilaafka doorashooyinka ee Soomaaliya iyo weliba khilaafka u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Itoobiya, iyo sidoo kale xilli ay cirka isku sii shareeraysa colaadda Bariga Dhexe ee u dhexaysa dalka Iiraan iyo Israa'iil, oo laga cabsi qabay in haddii ay kasii darto ay saameyn weyn ku yeelan karto dalalka Geeska Afrika. Markii xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Donald Trump loo doortay hogaaminta talada waddanka Maraykanka, waxaa si weyn isbeddel loogu sameeyey siyaasadii hore uu Maraykanku ugula macaamili jiray wadamada ku yaala Geeska Afrika, waxaana isbedeladaasi ka mid ah in Maraykanku uu joojiyey taageeradii kala duwaneed ee uu siin jiray dalka Soomaaliya, gaar ahaana taageeradii dhinaca ciidamada Danab. Waxaana safarka taliyaha ciidamada Africom uu muuqdaa mid uu ku qiimeynaya istaraatiijiyadda cusub ee Maraykanku ka leeyahay wadamada ku yaala Geeska Afrika. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.